Sidaa la socotaan, waxaan nasoo food hayso insha Allah maalmaha soo socdo maalin maalmo barakaysan oo ah cashara Dilxija, 10-ka maalmood oo Ilahay ku dhaartay, walfajri walayaalin cashri. 10 maalmood oo Ilahay ku dhaartay. Ilahay wuxuu rabo ku dhaartaa. Ilahay subxuu ku dhaartay, wasubxi idaa tanafas, walleyli idaa yaksha, wannahaari idaa tajalla, waduxaa, duxaduu ku dhaartay, waqtiyada dhan, walcasri ku dhaartay, habeenuu ku dhaartay, maalinuu ku dhaartay. Waxaa licadamatihim, waxaas dhan waxa waa Ilahay weyninkeedu, waa ina ku weyniyin. Waxaa laga iska rabaa marka maalmahaas Ilahay subxana watacaala annaga ummadda Maxamed waxyaabaha uu khaaska loo siiyey kamid tahay oo Ilahay subxana wataala ugu manaystay. Nabi Maxamed ummaddiisa da'dooda markii la celceliyey 70 ilaa 60 uu yidhi, maa bayna 60 70 nabigu yidhi. Celceliska inta badan majority ninka 90 iyo 80 gaar waa nin dhif ah. Nabi Maxamed 63 sano ku dhintay. Marka maadaama da'diina yar tahay, waxaa nala sameeyey maalmo yar oo ajir badan aan ku qaadanayn, maalinta Carafo, Leylatulqadar, waxyaabahaas dhan nala sameeyey. Marka anaga waxaa laga rabaa fursadaas inaad ka faa'iidaysato. Fursadaas inay ku dhaafta maaha. Cumrigaaga waa yar yahay, goortaa gaaraysa waa yar yahay, maalmo cajar. Walidaalika maalmaha 10-ka ah oo hadda na soo haayo oo Dulxaja ah, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu saalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Camal saalix la qabta, camal saalix la maxaa waaye? Salaadaa ka mide, soonaa ka mide, dikriga Ilaahay ka mide, Qur'aan akhrisaa ka mide, sadaqaa ka mide, soonaa ka mide, acmaasha saalix waa badan tahay, qaraabo xariirinta ka mide. Camal saalixa kasta wuxuu leeyahay ma jirto maalin oo Ilahay ka jecel yahay 10-kan maalmood oo ka jecel yahay. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalam waxay ku yidheen: wala aljihaadu fi sabiili illahi, rasuulka Allow, xataa ninka jihaadku aada ka waran, jihaadka Ilahay nin naftiisa? Wuxuu yidhi: ha, ila wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa man, wuxuu yidhi, rajul oo kharaja binafsihi wamaalihi walam yarjac min dalika shay, walam yarjac min dalik bishay, aan wax la soo naqanin. Macnaha maxaa weeye? Maalmo salaada aa hadda tukatid, salaadaasaa ka ajir badan oo 10-ka. Sadaqaa maalinkaas baxsatid, sadaqadaasaa ka ajir badan 10-ka bilaabanayso. Soon aad soontid hadda, soonkaas kaasa ka ajir badan. Soo qaraaba xariis waqtigaasaa ka ajir badan. Wax kastoo camal saalix aa la timaadid maalinkaasa 10-kaa ka mid ah. Annaga marka maxaana laga rabaa 10-kaas? 10-kaas waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay uu yidhi: kula camal ibni Aadam lahu ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Wax ugu fiican marka sadaqada waa kala badan tahay. Waxaa la yidhi waxa camalka saalix waa kala ajir badan yahay. Waxyaabaha ku ajir badan soona ka mid iyo sadaqadaan sheegnay hadda waa aayadaha Qur'aanka aan ka hadlayni. Laba arrinbo cibaadada waxaa la yidhi midna adiga naftaada uu soo noqonaa, sadaqadan dadka kale u gudbaysaa, dad kaleba aa kasii faa'iidaysanaya, adna waa ku ajirkeeda leedahay, dadna waa kasii faa'iidaa sadaqada. Saas daraaddeed ayaa maalmahan 10-ka ana soo hayo waxaana laga rabaa kow horta Ilaahay toobada intay dhalanin Ilahay inuu tooba keento. Maxaa in Allaha inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, Ilahay dadka muttaqiinta ku aqbalaa. Adigoo xaaraan ku dhex jirto 10-ka ugu dhalato aad tira waa sooma, wixii ku taraysa male. Adigoo oo walaalka colla ah, islaan odageeda raacdaysay, oday islaantiisa xaq ka galay oo hadday ku dhalato hadduu yidha waa sooma, soonkiisa wuxuu u taraya malaha. Toob ila Allahi si camalka Ilaahay subxaana kaaga aqbalo. Ila maalmahaasa Ilahay la rabaa ku annaga xumaanta naga dhexaysa, qabaa'ilka isdagaalaya iyo dadkan colka isku ah iyo kursiga raadsanaya inay iscafiyaan la rabaa. Ilaahay dartiis 10-kaasana ay u qaadan, maxaa yeele Ilaahay ayaa weyniyey 10-ka maalmood. Kow taasaa ah. Labo, waxaa lagaa rabaa laba arrin ku dadaal. Kow, siyaam ha lagu dadaalo. Ninka 9 maalmood waaye, maalinta sagaalaadkana Carafa, xadiis gaara kusoo arooray Carafa inuu qofka soomo yowma Carafa. Wuxuu yidhi waa kafaaro dembi 2 sano weeye. Maalmahana 10-kana haddaa ku dirto, okay. Ninkaan soomi karin 10-ka, maalinta Caraf lay gafin, marka sagaalaadkay gafin. Dadka isku xanuun ma dada xanuunsan, dadaa 9 beri wada soomi karin. Qasab maa inaad 10-ka wada soontid, sagaalka maalmo aad soontid. Waxaa camal saalaxa lagaa rabaa, Ilahay berri waxaa la hortagtaa la rabaa. Saas daraaddeed haddaad maalinta iyo Isniinta iyo Khamiista ka soomi karto 10-ka, okay wey. Ma ka soomi kartid 2 maalmood keliya ka soon. Ilmaha iskoolaadka hadda waa u xiran yahaba, hala soomiyo. Hadda adiga oo qofka shaqo badan leh, Sabti xataa ka soomo iyo Isniin, 3 bir ha ka soomo. Waxaad awoodid maalinkan soon ka gafin. Haddaa intaas awoodi weysid, maalinka sagaalaadka le soon, Carafaadka. Maxaa dhacay? Maalinka sagaalaadka 10-kiina waa ku jirtaa, axaadiis gaarna waa ka soo aroortay. Xagga soonka waa kaas. Xagga sadaqadana, sadaqada ugu fiican 10-kan la bixinayo waa sadaqatu udxiya wey. Udxiya inaa qashaan waay. Udxiyada wax ka khayr badan ma nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay wax loogu dhowaado dhiig dartiis loo daadiyo, dhulka lagu daadiyo, intuu dhulka dhiigga gaarin, wuxuu yidhi Ilaahay uu gaarayaa neefka la qalo, neefka la qalayo udxiyada, inta dhiiggiisa dhulka ku daadan Ilaahay uu ajirkiisu qaadanaya, Ilaahay ajirkeeda gaaraya.
Walidaalika culummadu waa isku khilaafeen waajib miya iyo sunno waay. Xanafiyadu waxay qabaan waajib waayo. Annaga madhabkeena jumhuurka oo Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Axmed ah waxay qabaan, Imaam Axmed ay waxay qabaan inay sunno mu'akada ay tahay. Axaadiisay usoo deliishadeen nebigu. Walidaalika calayhi salatu wasalaam adxaa laba neef wanow qalaa nabiga layidhi oo gar geesa lahayn oo geesa leh aqrnayn uu qalay. Mid wuxuu yidhi ehelkeyga ka qalay, midna wuxuu yidhi muslimiinta aan qalan karin oo fuqarada ah aan ka qalo yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa la iska qali karaa xataa. Waxaa dhihi kartaa dad badanoo waxaa jiro barakacayaal ah oo aan neefka udxiya qalin si ajirka ay ajirkan dhiiggaas u daadan u helaan. Waxaa leedahay niyaba hebelaa ka qalaa leedahay, anaa ka qala neefna, anaa qashay neefna hebelaa ka qalaa leedahay. Nabigaa sameeye calayhi salaatu wasalaam. Hadday ajir ku jirin fuqarada kama qaleen. Walidaalika xadiiskaasi usoo deliisay inay waajib ahayn. Haddii la iska qali karo qofka waajib kuma aha, nabigaa ka qalab. Xadiiskaasi jamhuurka usoo jira, laakiin sunna mu'akada waay. Waxaa jideeyey Nabi Ibraahiimaa jideeyey, wabadaynaahu bidabxin cadiim fadaynaahu. Ilaahi subxana watacaala oo Nabi Muuse, Nabi Ismaaciil markuu qali rabay wuxuu lagu jideeyey kamid tahay waa sunnatu Ibrahim. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi fasalli lirabbika wanxar, waa la amray nabiga calayhi salatu wasalaam. Qolada dhees waajibna aayaddaas soo deliishadeen. Waxay yidhi amarka nabiga la siiyo ummadiisna waa haystaa layidhi, ficil amar way qalaa la yidhi qowrac. Walidaalika adiga waxaa leedahay markas maxaa ku ducaysan aniga maxyaayi umaati soo maha wanuski ale nusuk maxaa waaye odxiyada la qalayo ina maxyaayi umaati nuski soo maha qofku inuu yidhaaho nuskiga wax la qalaayo. Walidaalika dada iska sahalsado qof kastoo guri kastoo isku dhari ah inay qalaan la rabo udxiyada, dhari kastoo isku dhari ah, wiilkaaga iyo adiga iyo ama gabadhaada haddaa isku guri degan tihiin oo gabadhaada nin qabo ama wiilkaaga uu xaas qabo guri isla degan tihiin, maadaama isku dhari aad tihiin hal neefa qalan kartaan. Laakiin haddaa kala dhari tihiin oo wiilkaagana konsul xagga xaas kula degan yahay, adna intaa ismi ku haysaa islaantaa la degan tahay, wiilkaaga waa laga rabaa, adna waa laga rabaa. Asalka saasaa loo kala saaraa. Hadhihin aniga reerkeyna inaa ka bixina ilmahaagu afar afar naaga oo nin kasta naaga afar cunugoo naaga qaba inaad tiri anaa ka bixina, maya. Haddaa rabtaan hadduu afar wiil ay jirto xaasas leh oo guryo kala degan, haddaa dhehis anaa ka bixinayo, neef geela ku shirkooba, toddoba qofood neef geelay ka qalaayaan. Hale wiilka iyagoo neef lacag keen, hal lacag keen, lacag keen, laba qof kala raadiya ama dirisaa tihiin, neef geela qalayna. Walidaalika waxaa leeyihi neefka geela wuu ajir badan. Waxay yidhahdeen markay tartiibka culammada ka hadlayaan, waxay leeyihiin neef geel ninka hadduu keliis qali karo wax ka ajir badan malaha. Ilaahay sii nicmada Ilahay, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Maxaad aad neef iyo u baxee geel qal adaab awoodo ma awoodid soo maha, maxaa qali kartaa? Neef dibi qal, ajirka labaad. Kabacdi neef iri imaana qal qaliga. Tartiibka adiga qofka keligiisa laga hadlaa soo u awoodo. Hadduu awoodo nabiga geeluu qalay oo weli markii xajka ahaa. Sad labo ma awoodid moo loo ah ku xigto sakan ma awoodid ama hadda qofka hadday jamaaco yihiinne geel inay ku shirkoobi karaan, neef ari ma ku shirkoobi karaan, laakiin neef geel inay ku shirkoobaana afdal badan. Hadday neef geel ku shirkoobi waayaan toddobada qofoodne, neef lo inay dibi inay ku shirkoobaana fadli badan. Kabacdii nin kasta neef neef uu tagaa marka. Laakiin hagbadaa gelaynaa, hal neefaa qalanayna, cidniga yeelis malaha. Usro kasta waan sheegay neefkaasaa laga rabaa. Bal neefka shuruuda loo yeelay neef oo ahaada dhag go'an, mid cawir ah, mid jiis mid caatee lama qali karo nabiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay qurbaan ila Allah, wa ilahay waxa ugu dhawaanaysa ma neef caata ilahay ugu dhawaanay? Waxa ilahay waxa waaye wax fiican baxsada wax baxsanaysa. Neef qaloocan iyo neefka ugu xunaa soo qalaa udxiyo u qalaa lagaama yeelay. Neef aan soo gadaa layiri udxiyo usoo gaday inaad tiraa wallahi hadda neefka suuq waa ka qaaliyoobay, kana iska gadaa koo kaloo raqiisa soo gadaa xataa mala yeelayo. Neef udxiyo loo soo gada lama sii gadi karaa layiri. Dad saasaa jiro. Neef markay xoolaha raqiis yihiin neef weyn oo soo gadana oo raqiis hadha wuxuu leeyahay kan inaa gadaaba laba neef ku gadan karaaba. Mar hadda udxiyo soo gaday ilaahay uu xiran yahay, kaas ma sii gadi karti. Axkaamtaas ay leedahay. Heer waxaa la gaaray in la yidhaaho qofka ajirka soo u qaata ninkii rabo udxiy inoo qalo, waxaa la yidhi cijidha iska jarin, waxaa lagaa dhigay nin xaaji oo kale lagaa dhigay. Xaaji waa ka duwanta xaajiga. Ninka xaajiga neefaa laga rabaa, muctamarka ninka oo wax samaynayo mutamatica ama qiraanka ka sameyn neefaa laga rabaa inuu qalo, Maka ku qalo, kaas Maka le lagu qalaa, meel kale laguma qalayo. In Maka lagu qalo oo fuqarada ka siiyo. Waxaa leeyahay neefkaas oo ah oo Maka lagu qalayo, waxaa leeyahay ninka xaajiga ixraam wataa soo ma, barfuum ma marsan karo, tinta iskama jari karo, wax carfaayo ma marsan karo, ciji ma jari karo. Shuruud badan loo jeeda ninka ixraamka.
Adigana waxaa lagu yidhi maadaama aad neef udxiya qalaysid, 10-ka hadday gasho, xadiiska Uma Salama, hadday gashaa laleeyahay, war timakaa iska jarin, timaha jarin, cijiha iska jarin. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salam xadiiska aan sheegnay wuxuu leeyahay dhiiggeeda maahane xataa suufkeeda uu yidhi. Markuu neef weyn qal markuu dhahayo, maqaarka suufka saaran, neefka uu ka suuf badan yahay. Maxaa wan loo qalaa? Wanka uu ka suuf badan yahay ircadka. Suufkeeda ajirka lagu saaraa iyo cijiyaheeda iyo neefkaas dhan wuxuu ku yeelaa ajirka miisaanku ku garaa. Fa amaa man thaqalat mawaasiinu la rabaa. Marka waxaa lagu leeyahay neefkaas suufkiisa adiga sidoo kale cijihaakaas ka jarna lagu leeyahay. Laakiin cijiyaha ninkay ku dheeraadeen oo maalmihii hore aan jarin oo arkay inay dhib u keenayan, wasaq galayso, weesaqaadka iyo ka mamnuuca, waa jaraa. Maxaa yeelay cijia jarid lagu sheegaya sunno waay. Alxaaji ma ihid. Ninka xaajiga waxaa leeyahay fidya laga rabaa hadduu cijiyaha jaro, laakiin adiga waa jari kartaa haddii aa u aragtid tintii waa shalay. Dada marka waxay ku leeyihin 10-ka hadday gasho ha qubaysanin, ha shalaysanin, xataa waxaa la leeyahay islaantaada uma tegi kartid. Yaa ku yiri uma tegi kartid? Markaasaa ugu ajir badan ba, camal saalixay ku jirtaa. 10-ka badi islaanta inaa u tagtid camal saalax weeye. Maxaa yeele wa fii bidci axadikum sadaqa yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Xaaskaaga u tagtid uri galmoodka ala samaystay ajira ku helayo, sadaqa wey. Ninka xaajiga waa loo diiday xaaskooda xaaskiisna u galmoodo kaas. Maxaa yeele ixraam uu wataa, laakiin adiga ixraam ma wadatid. Qubayska badi, isbarfuumey, laakiin cijiyaha iyo waxa lagu timaha jaran, saasaa laga wadaa. Laakiin dadka waxay isku qaldeeno, waxay kusoo dareen sida xaajiga camal oo xaaskaaga xaa u tagin. Inaa isoo wac maalin dhahay islaantii aniga waa kala dheeraano, waa tobankiyaa ku jirnaa, udxiya qalaynaa. Ajir anii gafaa ere, ajir badan anii gafay, isku tagidaaba ajir leh. Dad badanaa meesha isku qaldamay inaa cijiha hadday dhib keenayaan waa jaray, hadday kugu dheerdheeraadaan iska jar. Ama cijadiyaaba dhagaxa ku dhufsata, suulka cijihiisa kaa qalloocata, ciji ma jaray maa leedahay? Jar cijada, dhibay keentay ileen hadaa jaran hilibkay jiidaysaa, goy. Tintii ay jirkaa gashay xiir, adoo udxiya qalaa xiiraysaa markaas haddana. Marka wixii dhib ah looma jeedin, laakiin sunnada waxa waaye inay ajir kuu koro oo miisaankaaga la hal rabaa. Labo, adkaarta la badiyo, qur'aan akhriska ajira lagu helaa. Nabiga alayhi walaa aqulu alif laam mim xarf. 10-kaas maalmood haddaad qur'aanka ku dhamay kartid laba mar, saddex mar, okay. Haddaa hal mar jus haddaa akhri kartid akhri. Haddaad awoodin qur'aan aqaan, tasbiixa, subxaana Allah walxamdulilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Adkaar ayaa soo arortay, afka ka daynin, camal saalixay ka mid tahay. Marka 10-kaas ayaan soo haysee, 10-kaas ha lagu dadaalo inayna dhaafin. Kowna waxaa iska ilaalisaan inaa Ilahay u tooba keento. Horta colaadda iska ilaali, dad annaga dhexdeena isku qabno si camalka lagaa aqbalo. Maxaa yeele Ilahay ma aqbalayo camalka laba qof oo isku xanaaqsan, camalkooda ma la aqbalayo, khamiis iyo isniin lama rafacayo. Marka annaga aan heshiino, camalkaasna aan ku dadaalno oo aan hanta aan sheegnay adkaartaas, soonkaas, udxiyada wax weyn waaye, yaa la ilaabin inaad aan u dirno dadka masaakiinta. Hal xukmna sheega keliya oo udxiyada oo dadka lagu waalay waxaa weeye udxiyada, maadaama Soomaaliya aa u diraysa adig oo aad wakiilato qof, aad tiri qofkaas iga qal, qofkaas wakiilka salaada ciidda markuu soo tukado qalaa, adi ama tuko ama tukan, xilka waa kaa wareegi. Mushkiladna waxaa waaye saacadda Soomaaliya waa naga horeeyaan. Salaada ciidda waxay tukanayaan annaga fajirka markay noo tahay salaada ciid tukanayaan, iyagaa saacadda naga horeeya. Ninaa wakiilatay, markaasuu nin hurdada ka kicinaa, wuxuu leey ma tukateen? May, nafyiga qal rabaa, ma qalin kan ilaa kana weli ma tukan salaada ciid. Maxaa yeelay sunnadeeda waxaa kamid, waajibkeeda waxaa kamid ah inaan la qali karin. Nabi wuxuu yidhi ninkii soo qashay udxiyadiisow, wuxuu yidhi ha ku celiyo, yidhi neef kale ha qalo. Salaada udxada ciidda ka bacdi la qalaa iyada, laakiin yaa qalayo? Ninkii oo agtiis lagu qalaayo salaadiisa la rabaa. Adiga aniga lacagaa diray, isug, neefkaa qalin lagaama yeelaya. Ninaa wakiilatay, ninkaas maa waxaa yeelay miskiinka. Ilmihii dadki gaajo u dhintay, quraac inay cunaanay rabaan, beerkii iyo wixii inay cunaanay rabaan. Adina waxaa leedahay anima tukanay, sug, neefkii yaa la qalin, intaa fadhidaa. Ninkaasaa wakiilatay, xukunkaasna taas ogaada idana ha lagu dadaalo. Marka udxiyadaas yaa ilaaba, sadaqada maalintaas farxad wey, ilmaha laga farxiyo. Carafa islaamka lagu dadaalo. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum.